Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ayaa howlgalla ka sameeyey deegaana u dhexeeya degmooyinka Mahada iyo Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa isa kaashadeen guutooyinka qaybta 21aad, kumaandooska Abuu Cubayda, saraakiil ka tirsan qaybta 27aad iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ka oo bartilmaameedkiisu ahaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay si farxada kusoo galeen tuulooyin hoostaga degmada Ceelbaraf kadib markii ay kusoo jabeen, sida la sheegay, dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey sida xawliga kaga socday degmooyin iyo deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa maanta si gaar ah looga sameeyey tuulooyinka kale ah Oobaale iyo weliba tuulada Sabyo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta la wadaagay in howlgalku oo ahaa mid lagu baacsanaya firxadka laguna ciribtirayay kooxa Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan lasoo afjari doono maleeshiyaadka ku dhuumaaleysanaya tuulooyin u dhow jiinka webiga Shabeelle ee degmada Mahadaay. Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxay cabsi xooggan soo food saartay shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga degmooyinka Ceelbaraf iyo weliba degmada Mahadaay. Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.